Asalaamu calaykum, soo dhowaada jaalayaal, kuna soo dhowaada filimkeenna maanta. Haddaba jaalayaal, waxaan si sharaf leh kaaga codsan lahaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka like saartid si uu gaadho saaxiibo badan. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa wiil yar oo 15 jir ahaa, laguna magacaabi jiray Jimmy. Jimmy waxa uu la noolaa hooyadiis oo lagu magacaabo Donna. Islaanta ayaana u shaqayn jirtay shirkadda taksiyada kiraysa, halka ay hadda ka hor kala tageen odaygeeda. Sidoo kale wiilka Jimmy ayaa dhigan jiray dugsiga sare. Wiilka ayaa aad waxa u jeclaa naadiga Manchester City, isagoona ku hamin jiray in uu maalin uun ku biiro. Badanaana waxa uu wakhtigiisa firaaqada ku bixin jiray si uu xirfadiisa kubadda kor ugu qaado. Balse wiilka inta uu joogo iskuulka ayaa mar kasta waxaa dhiba wiil lagu magacaabo Gordon iyo kooxdiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa hooyada dhashay Jimmy oo soo gaaraysa gurigeeda, iyadoona markani la socoto oday lagu magacaabo Jimmy. Waxauna markan isku dayayaa inuu la saaxiibo wiilka yar ee Jimmy, isagoona badanaa la ciyaara wiilkan. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka oo aadaya dhankaas iyo iskuul. Markana waxau isku dayayaa inuu ka dhunto wiilka Gordon iyo kooxdiisa, kuwaas oo doonayay in ay wiilka yar ku dhibaan albaabka iskuulka. Xilliga qadadana waxaan aragnaa wiilka oo markani arkay gabadh lagu magacaabo Sara. Wiilka ayaana aad uga helaya gabadhan. Sidoo kale gabadha ayaa markay wiilka aragto dhoola cadaynaysa. In yar kadibna wiilka Gordon ayaa soo gaadhaya meesha, isagoona wiilka yar dhankaasi ku tuuray. Sidoo kale waxay ka qaadayaan boorsadiisa buugta, iyagoona ku kaajay boorsada. In yar kadibna waxay ka baxeen goobtani. Kadibna wiilka ayaa gudaha u soo gelaya iskuulka, waxauna arkayaa coachka oo soo dhejiyey ciyaar dhici doonta dhowaan. Wiilka ayaana markan isku dayaya inuu qariyo kooxda lagu soo dhejiyey goobtani. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka oo aadaya dhankaas iyo garoonka. Wiilka ayaana waxaa lagu soo daray kooxda doonaysa in ay ku ciyaarto goobtani. Sidoo kale goobtani waxaa ku sugan wiilka Gordon. Wiilka ayaana wiilka Jimmy goobtani aad ugu hanjabay, isagoona u sheegaya markani in ay khalad tahay inuu ku jiro kooxdooda. Sidoo kale waxaan aragnaa guddiga iskuulka oo markani shiraya. Guddigaasi waxaa ka mid ah wiilka Gordon aabihii oo lagu magacaabo Kimberly. Odayga ayaana markani aad u xanaaqsan, isagoona sheegaya iskuulku in dhoweyd in uusan qaadin wax koob ah, sidaas daraaddeedna la doonayo in kor loo qaado kubadda iskuulkan. Sidoo kale waxaan aragnaa inta ciyaartu socoto wiilka Gordon oo aad u ciyaaraya. Wiilka ayaana markani kubadda waxa uu madaxa kaga dhufanayaa wiilka Jimmy, sidaas daraaddeedna coachka oo xanaaqay ayaa wiilka ka saaraya garoonka. Coachka ayaa marka u yimaada iskuulka waxaa loo sheegayaa wiilka Gordon inuu kooxda dib ugu celiyo. Sidoo kale waxaa goobtaasi soo gaadhaya odayga dhalay wiilka. Odayga ayaana coachka ku khasbaya inuu wiilka ku daro tiimka. Markana waxaan aragnaa wiilka Jimmy oo aadaya dhankaas iyo goobta ay ka shaqayso islaanta hooyadiis. Islaanta ayaana waxay wiilka u sheegaysaa in uu aado guriga, maadaama iyadu ay aad u mashquulsan tahay. Wiilku inta uu sii socda ayaa jidka waxa uu ku arkayaa Gordon iyo saaxiibadiis. Wiilasha ayaana isku dayaya markani in ay dilaan wiilka Jimmy, balse wiilka ayaa isku dayaya inuu ka baxsado goobtani. Markana wiilka waxaa aragtay islaan waayeel ah. Islaanta ayaa wiilka u yeedhaysa, iyadoona gelisay gurigeeda. Wiilka ayaa inta uu guriga joogo indhihiisu waxay qabanayaan kaba yaalay goobtaasi. Wiilka ayaana islaanta waxa u sheegayaa inuu ciyaaro kubadda. Islaanta ayaana markani wiilka u soo jeedinaysa inuu qaato kabahaasi, balse wiilku waa uu diidayaa inuu qaato kabaha. Balse islaanta ayaa u sheegaysa in ay kabahani leeyihiin awood gaar ah, sidaas daraaddeedna islaanta ayaa wiilka ku khasabtay kabahan in uu qaato. Wiilka ayaana soo qaadanaya kabaha, balse inta uu jidka ku soo jiro ayuu kabaha ku tuurayaa goobta lagu ururiyo qashinka. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadhii uu jeclaa wiilka yar ee Jimmy oo markani la joogta gabdho kale. Gabdhaha ayaana isku dayaya in ay gabadhan ku soo qaadaan weerar, balse gabadha ayaa gabdhaha kale kula dagaalantay goobtaasi. Wiilka Jimmy oo ka daawanaya goobtaasi ayaana aad ula yaabay arrinkan. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxda iskuulka oo markani doonaysa inay la soo ciyaarto koox kale. Kooxdan ayaa waxaa ku jira wiilka Jimmy, balse wiilka Gordon ayaa arrinkani aad uga xanaaqay, sidaas daraaddeedna waxa uu tuuray kabihii uu xidhan jiray Jimmy. Jimmy ayaana arrinkani aad uga xanaaqay. In yar kadibna waxa uu soo xasuustay kabihii ay siisay islaantu. Wiilka ayaana soo ordayay, isagoona kabaha kala soo baxaya goobta qashinka. Sidoo kale baska ayaa ka dhaqaaqaya goobta. Wiilka ayaana soo gaadhaya baska, isagoona ugu dambayn ku soo biiray kooxdiisa. Markana waxaan aragnaa kooxda oo soo gaadhaysa goobtii ay ku ciyaaraysay. Wiilka Gordon ayaana markani si fiican u ciyaaraya, balse ugu dambayn waxaa soo gaadhay dhaawac, sidaas daraaddeedna wiilka Jimmy ayaa lagu bedelay booskiisa. Jimmy marka uu soo galo garoonka ayaa waxa uu kooxdiisa u dhalinayaa dhowr gool, isagoona markani aaminay in ay kabihiisu leeyihiin awood gaar ah. Marka ay kooxdu soo noqotona wiilka ayaa waxa uu aadayaa dhankaas iyo gurigii ay degenayd islaanta waayeelka ah. Islaanta ayuuna aad ugu mahadcelinayaa, isagoona markani u sheegaya kabahani in ay leeyihiin awood gaar ah. Wiilka ayaana islaanta waxa uu weydiinayaa kabaha qofkii iska lahaa. Islaanta ayaana wiilka waxay u sheegaysaa kabahan in uu lahaan jiray.
Ciyaaryahan hore laguna magacaabi jiray Robbie Brewer. In yar kadibna wiilka ayaa isku dayaya in uu baadho magaca ciyaaryahankan, balse wiilku waa uu waayey magaca ciyaaryahankan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jimmy oo la socda gabadhii saaxiibtiis. Gabadha ayaana wiilka waxay u sheegaysaa in uu si fiican u ciyaaray. Wiilka ayaana marka uu arrinkan maqlo aad ugu farxaya. Sidoo kale wiilka Jimmy ayaa gabadha waxa uu u sheegayaa in uu baadhayo ciyaaryahankii iska lahaa kabihii uu ku ciyaarayey. Balse in yar kadib goobta waxaa soo gaadhay wiilka Gordon. Wiilka ayaana wiilkan aad ugu hanjabaya, isagoona u sheegaya in uusan mar dambe la sheekaysan gabadhan. Wiilka Jimmy oo aad uga cabsaday wiilka Gordon ayaa goobtan iskaga dhaqaaqay, balse gabadha Sara ayaa arrinkani aad uga niyad jabtay. In yar kadibna waxaan aragnaa kooxda oo loo diyaarinayo in ay la soo ciyaarto iskuulka leh. Markana maamulaha iskuulka ayaa sheegaya in coach laga dhigi doono odayga dhalay wiilka Jordan. In yar kadibna waxaan aragnaa kooxdan iskuulka oo la ciyaaraysa kooxda kale. Odayga dhalay wiilka Gordon oo markani ahaa coachka ayaa sheegaya in kubadda loo baaso wiilkiisa Gordon. Balse kooxda iskuulkan ayaa laga badinayaa haafka hore. Marka la gaadho haafka dambena ardayda ayaa sheegaysa in laga bedelo coachka loona soo celiyo coachkoodii hore. Marka la gaadhana haafka dambena kooxdan iskuulka ayaa si fiican u ciyaaraysa. Jimmy ayaana kooxdani waxa uu dhaliyey goolal badan. Sidoo kale kooxda ayaa markani waxay fahantay kabaha uu xidhan yahay wiilka Jimmy. Dhanka kale waxaan aragnaa Jimmy oo markani soo gaadhaya gabadhii saaxiibtiis. Sidaas daraaddeedna gabadha ayuu aad uga raaligelinayaa dabeecadihiisa. Gabadha ayuuna u sheegayaa dhowaan inuu aadi doono ciyaar ka dhici doonta magaalo kale. Gabadha ayuuna u sheegayaa in ay u raacdo dhankaasi. In yar kadibna wiilka ayaa isku dayaya inuu aado dhankaas iyo gurigiisa, balse waxa uu arkayaa maamulka magaalada oo markani burburiyey gurigii ay ku noolayd islaanta waayeelka ah. Wiilka oo aad u qaylinaya ayaa ku cararaya dhankaas iyo kooxda burburinaysa guriga, isagoona u sheegaya goobtani in ay ku nooshahay islaan waayeel ah. In yar kadibna waxa uu arkayaa meydka islaanta oo yaalla goobtaasi. Wiilka ayaana arrinkani aad uga argagaxay, isagoona aad u ooyaya. Dhanka kale waxaan aragnaa odayga dhalay wiilka Gordon oo coachka u sheegaya in uu wiilka Gordon ku bilaabo ciyaarta, sidoo kalena uu wiilka Jimmy ka reebo ciyaartan. Balse kooxda oo aad u xanaaqday ayaa difaacaysa wiilka Jimmy, iyagoona sheegaysa Jimmy inuu ciyaari doono ciyaartan. In yar kadibna waxaan aragnaa wiilka Gordon oo markani xadaya kabihii uu lahaa wiilka yar ee Jimmy, waxauna ka baxayaa goobtan isagoona kabaha ku tuuray dhankaas iyo bullaacadda. Wiilka Jimmy ayaa markani waxa uu dareemayaa in ay ka maqan yihiin kabihiisu, sidaas daraaddeedna coachka ayuu weydiinayaa in uu siiyo kabo kale. Kooxda ayaa sidoo kale waxay dareentay wiilka Gordon in uu xaday kabaha wiilka Jimmy. Coachka ayaana Gordon waxa uu weydiinayaa in uu arkay kabaha, balse Gordon ayaa sheegaya in uusan arag kabahan. Coachka ayaa markani Jimmy waxa uu siinayaa kabo kale, balse wiilku kabahani kuma qanacsana. Sidoo kale garoonka waxaa soo gaadhaysa Jimmy hooyadiis. Islaanta ayaana wiilka markani niyadda u dhisaysa, iyadoona sheegaysa in uu badin doono ciyaartan. In yar kadibna ciyaarta ayaa bilaabmaysa, sidaas daraaddeedna kooxda ayaa laga badinayaa haafka hore. In yar kadibna coachka ayaa u imaanaya wiilka yar ee Jimmy. Wiilka ayaana sheegaya in ay ka maqan yihiin kabihii uu ku ciyaari jiray, sidaas daraaddeedna uusan markani u ciyaari karin si fiican. Balse coachka ayaa wiilka niyadda u dhisaya, isagoona sheegaya in uusan ku tiirsanaan kabahaasi. Sidoo kale wiilka ayaa sheegaya kabahan in uu lahaa nin ciyaaryahan ah laguna magacaabi jiray Robbie Brewer. Balse ninka Harry oo maqlaya magacani ayaa wiilka Jimmy waxa uu kaxaynaya oday indhoole ahaa oo ku sugnaa goobtaasi laguna magacaabi jiray Robbie Brewer. Wiilka Jimmy ayaana marka uu ninkani arko aad ula yaabaya. Ninkan ayaana sheegaya magacaasi in isaga la yidhaahdo, islaantii uu wiilka yari la kulmayna ay ahayd islaanta dhashay ninkan indhoolaha ah. Sidoo kale waxa uu sheegayaa kabahaasi in aysan lahayn wax awood gaar ah. Jimmy ayaana markani waxa uu ogaaday islaantu in ay u sheegtay been, sidaas daraaddeedna kabahaasi aysan lahayn wax awood ah. Arrinkanna aad ayuu ugu farxay. In yar kadibna waxa uu ku soo noqonayaa garoonka. Wiilka ayaana markani kooxdiisa waxa uu dhalinayaa dhowr gool, sidaas daraaddeedna kooxdiisa ayaa ku guulaysatay koobkan. In yar kadibna kooxda ayaa ku dabaaldegaysa goobtaasi. Sidoo kale coachka oo aad u farxay ayaa ku soo ordaya dhankaas iyo wiilka yar ee Jimmy, isagoona markani kor u qaadaya wiilka. Sidoo kale goobtaasi waxa ugu imaanaysa islaanta hooyadiis, iyadoona aad ugu faraxday guusha uu soo hooyey wiilkeedu. In yar kadibna waxa goobtaasi soo gashay gabadha Sara. Jimmy oo arrinkani arkaya ayaa aad ugu farxay, isagoona gabadha saaxiibadiis kula kulmay goobtaasi. Wiilka ayaana markani waxa uu noqday ciyaaryahan u ciyaaray iskuulkan. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.